Cabdiraxmaan Kimisteri baa yimi. Horta saaxiibkay waa ninka qura horta ee aan gabayadeeda badanaa ku halqabsado. Kimister waa abaaraha omaskee kale ilaa dhulka eeg awaaraha, waa berigii wax dhacayay. Waxaa kaloo dhacday hadal waa tiraab kimister oo tixinaha waraar gabay isaguna saasuu ku jiray suugaantuna hidii oo maray hawle dhalisa gabay higsi la yidhaahdo. Maanse imakana la yidhaahdo Lama Huraan oo aan imanka sido insha Allah aan doonayna caawiyada naftirkeeda xafladda kaga qayb galo ayaan iyadana uu ku xusan yahay oo ku jiraa raag ku jiraa isagu. Laakiin muxuu ku xumaada? Meel kastaan marayaba gabay ayuu igu tiriyaa, waa kaay hor fadhiye. Waxaa dhacday beri beryaha ka mida baan waxaan qabtay. Horta waan isku dacaydin jirnay gabayada ayaan horta beriga ugu horreeyey afkaa laga fura, anaa kaga yaro horreeyey runtaa wacan. Waxaan idhi sheeko yar baan kusoo yara riixo meel kaa yara dhacday moogta, annagoo meel adigu dalka ka yara baxsanay. Markaa filim baan uga yara dan lahaa, maansidan wax runa may ahayn. Markaa gabadh adigu waxaan ka soo qaaday carmalahoo kale oo deetana adigu sheeko naga yara kala dhex marto saas asiga ku riji, ma garanaysaa? Dabeetana waxaan idhi gayaan la farabarino weli fiiga cararto fuulimada qono fil yar baan ku haystay. Haddii aad fajicisay soo sheetay foox iyo faynuusyadii hore dabinkiiyo fitiligtee, maxaad aniga filinkiiyo fajida igu dhigaysaa? Wixii lagugu soo furay faraqaad ku sidataa walaal feebarkayga Facebookgayda foonkana ha soo wicin camalka iyo foodada isagoo ku fiican chemistry falaasho la faqfiidka caawa foonkiisi waa kaa. Silsiladii ka furantay waxay noqotay in ay noqoto silsiladii ugu badnayd. Bil dhan oo Rabadaan baan isku haysan. Abwaano fara badan baa soo galay oo Farxaan Bowkax ka mid yahay, Cali Haybe ka mid yahay, Maryam iyada laftirkeeda waa ka mid tahay, Maryam Xurmo oo markii dambe meel xun nagaga soo hadhay oo baashi baa xidhay. Adigu kaftankaasi wuu jiray. Beri dambe waxaa dhacday Hargeysaan u yara baxa. Dabeedna waxaan isku adigu kelmado yarar hoose bagaash laayo bacbac koriyey iyo wax noocaas ma garanaysa ayaanu isticmaali jiray. Dabeedna wuxuu yidhi, waxa la yidhi bagaash laayihii beri ka soo guur, waxa la yidhi Hargeystu barkada kuna bariistaa, waxa la yidhi bariidada hablaa wuu isbaraya ee baasha raggii naga xigoo badiya gaadhkiina, booliska kollaa kaashataan badiya gaadhkiina, baankayaal kollaa qaadataan badiya gaadhkiina, reer Hargeystu soo faray. Dabeedna gabaygaa horta waa ku ii tiriyey moogta, anu waan ka dhuureeyey, waa arkaysa quyar quyar baan ugu gudfanay, laakiin isagu madaafiic bay ahayd. Waxaa dhacday beri kale ayaan lacag yar uga hayay sir anoo Hargeysa jooga, war heedhe bal intii yara soo dir show abaariyo waxna waa yara jiray. Deetana wuxuu yidhi annaga qaxarkaa cirkaa qabsado abaartii qasaa wax sii qulbaysay, adaa qurbajoog afkaa qabsado galbeedna dalxiis ku qaadanaya miyaanad qaboobin qaylinayo gabay noocaas noqonay. Markaa suugaantaasi kaftan ma iska ahayd,